Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa halkani oo ah garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen kooxda kubadda cagta maqalka naafada ka ah ee Somaliland oo dhigooda dalka Jabuuti kula soo ciyaaray tartan kubadda cagta ah, islamarkaana ay guushu 7 gool iyo 0 ku raacday xulka kubadda cagta maqalka naafada ka ah ee reer Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Samaroon Cabdilaahi oo ka tirsan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo kabtanka kooxda maqalka naafada ka ah, waxayna u mahad celiyeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo madaxda dalka Jabuuti oo ay sheegeen inay ku soo dhoweeyeen dalka Jabuuti intii ay ku sugnaayeen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa mar kasta ku mahadinaynaa howlaha muddada socday ee safarka ah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan halkan ka salaamaynaa oon u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, haa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood oo qayb ka ahaa runtii safarkan tegistiisa ilaa dhammaadkiisa naga warhayey. Koox walba ama qof walba oo ka baxa xadkana, marka xadka dalka la dhaafo, otomatikiyan qofku wuxuu noqonayaa Somaliland buu markaa magaca Somaliland buu wadanaya. Laakiin ninka inta dalka lagu dhex jiro, dee qof walba magac buu lahaanay, ama gobol ha ka yimaado ama degmo ama koox ha ahaado. Laakiin marka dalka la dhaafo, magaca la ilaalinaya waa Somaliland. Kaabayna ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka ah.
Maanta aad baan u faraxsanahay buu yidhi. Run ahaantii guushan weyn aan u soo hooyey buu yidhi Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi mar koobaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo Samaroon iyo xidhiidhka, dhammaanba aad bay u mahadsan yihiin buu yidhi. Runtii idinku first timekii la caawiyey buu yidhi dadka maqalka naafada ka kuubkoodii annagaa ku guulaysano ka soconay buu yidhi gobolka Awdal markii gobollada loo qabtay. Koobkii Somaliland si qurux badan oo sharaf leh oo magac iyo maamuus leh u qaadnay buu yidhi, oo ixtiraam iyo wanaag ku dheehan yahay, waana markii ugu horreysay uu yidhi wasiirku uu qabto tartan dadka baahiyaha gaarka ah ee qaybta dhegaha uu tartan u qabto. Wasiirkii ugu horreeyey u qabtay buu ahaa Boos Mire Maxamed. Aad baan uga mahadnaqaynaa buu yidhi mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana uu hambaliyeeyey kooxda maqalka naafada ka ah ee kubadda cagta oo uu sheegay inay guul soo hooyeen Somaliland.
Waxaa maanta halkan farxad weyn inoo ah iyadoo tiimkeennii baahiyaha gaarka qabay aynu u dirnay Jabuuti, iyagoo koobabkaas sida inankaa dhinacga joogaa uu sito oo soo badiyey, Ilaahay nabad inoogu keenay baa aad iyo aad mahad u leh. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dadaal badan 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 ku bixiyey iyo madaxweyne ku-xigeenkuba siday u tegi lahaayeen iyo siday u iman lahaayeen iyo mar walbaa qabay. Saaka aniga 11-kii baa laga soo diray shir golaha wasiiradu weliba ku jiraan oo layidhi ka hortagnimadii amarkaasaana ku imi. Waa aniga wada joogna dhammaanteen, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dowladdii Jabuuti oo dhan, madaxweynaheeda iyo wasiirka ciyaaraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha baahiyaha gaarka ee Jabuuti. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga mahadnaqayaa lailaa weyn ambasadorka Jabuuti inoo jooga, Ambasador Cabdilfataax. Ambasador Cabdilfataax inkastoo ambasadorka Somaliland ee Jabuuti yahay, haddana wasaaradda ciyaaraha gaar buu yahay. Dhowr jeeroo horoo la tegeyna aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu shaqeeyey. Waxaanu ninka ugu mahadnaqaynaa ambasadorka mar labaad iyo mar saddexaad. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Somaliland oo dhan ba idin sugaysay. Anu waa saddexdii iminka 11-kii baanu halkan nimi, idinkaa laydin sugayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waydu arki doontaan oo waa idin diyaar inaa aragtaan haddii alla yidhaahdo. Iminka waa saacad dambe, indooreen soo socoteen, guushiina waa sidaan. Ilaahay haydu wada guulayo dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, iminka waa diyaar gaadiidkii aad raaci lahaydeen, hudheelkii aad seexan lahaydeenna waa diyaar, hudheelkii aad ka qadayn lahaydeen waa diyaar. Waydu iska nasanaysaan galabta iyo caawa, berritun bay noo ahaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Waa aad iyo aad iyo aad madaxweynaha la kulmi doontaan haddii alla yidhaahdo.
Maxamed Deeq, Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.